Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, inkasta oo dhibaatada weyn ee kala gaadhay Soomaalida iyo Xabashidu ahayd mid weyn, taariikhda Soomaaliyeedna ay ka buuxaan dhacdooyinka soo jireenka ah ee cadaawadeed ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Xabashida, haddana waxaa taariikhda Soomaalida ku weyn arrimo badan oo xanuun leh oo ay dadka Soomaaliyeed ku xasuustaan dhibaatooyinka badan ee ay Amxaaradu u geysteen shacabka Soomaaliyeed. 30-kii bishii Januari sannadkii 1984-kii, gaar ahaan shacabka gobolka Awdal waxa ay u tahay xusuus maguurta ah oo qalbiyadooda ku lamaan intii maalintaasi goobjoogga u ahayd, kadib markii ubad yaryar iyo hooyooyin aan waxba galabsan oo ku kala sugnaa dugsiyadoodii waxbarasho iyo goobo caafimaad ay diyaaradaha Xabashida oo joog hoose ku duulaya duqayn culus u geysteen magaalada Boorama, halkaasi oo ay ku xasuuqeen tiro badan oo ubad ah iyo tiro kale oo dad waaweyn ah. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, mowduuc arrinkaasi ku saabsan oo aan halkan idinku soo gudbin doono. Bishii Januari 30-keedii sannadkii 1984-kii, weerar diyaaradeed oo ay diyaaradaha Xabashidu la beegsadeen degmada Boorama waxay ku xasuuqeen tiro ka badan dhowr iyo 40 qof, halka ay ku dhowaad kontomeeye kalena ay dhaawac culus ugu geysteen. Dadkaasi magaalada Boorama lagu xasuuqay waxaa ka mid ahaa 37 arday oo da'dooda u dhexaysay 6 jir ilaa 14 sano jir iyo afar macalin, halka dhaawacuna kor u dhaafay 39 arday iyo shan macalin. Waxaa kaloo dadka ku naf waayey weerarkaasi ka mid ahaa afar hooyo oo xaamilooyin ahaa, kuwaasi oo ku sugnaa xarun caafimaad oo MCH ah. Inkasta oo dagaaladii cuslaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Xabashidu mucdoodu ay dhacday sannadihii 1977-kii ilaa 78-kii, haddana 6 sano kadib wakhtigaasi dagaaladaasi weyni joogsadeen, waxa ay Boorama wajahday mid ka mid ah dhibaatooyinka cadow ee shacabka kaga imanayay dowladdii Amxaarada ee wakhtigaasi. Waxaanay magaalada Boorama goor barqa ah ku waabariisatay ku dhowaad afar diyaaradood oo laba ka mid ah ay ahaayeen kuwa duqaymaha geysta, waxaanay magaalada ku garaaceen bambooyin culus, iyaga oo weliba si gaar ah u bartilmaameedsaday goobaha waxbarashada iyo caafimaadka. Amintu waa goor barqa ah, abbaaro 10-kii iyo barhkii barqanimo bishii Januari 30-keedii, waa maanta oo kale 37 sano ka hor sannadkii 1984-kii. Dadka reer Boorama waxa ay ku soo tooseen subaxdaasi xaalad nabadgelyo, manay filayn dhibka iyo shirqoolka cadowgu u soo maleegay wakhtigaasi. Xaaladdii magaaladu waxa ay gebi ahaanba isbeddeshay kadib markii afar diyaaradood oo nooca dagaalka ah ay ka soo gudbeen dhinaca xadbeeraadka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaanay diyaaradahaasi si toos ah u bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen maati iyo dad masaakiin ah oo aan waxba galabsan. Waxaa dugsiyada waxbarashadoodii caadiga ahayd ugu sugnaa ubaxa da'yar. Afarta diyaaradood oo laba ka mid ahay ahaayeen kuwa dagaalka, labada kalena kuwa sahanka, ayaa waxay bartilmaameedsadeen goobahaasi oo marka horeba u calaamadsanaa. Waxa ay duqeeyeen dugsiyo, xarumo caafimaad, suuqyo iyo guud ahaan dhowr goobood oo kale oo magaalada Boorama ku yaala. Gardarrada aan geedna loogu soo gaban waxaa ku galbaday oo ku naf waayey dad badan oo ay ka mid ahaayeen 37 arday oo da'doodu u dhexaysay 6 ilaa 14 sano iyo afar macallin, halka dhaawacuna kor u dhaafay 39 arday iyo shan macallin, kuwaas oo si xun u dhaawacmay. Waxaa kaloo dadka ku naf waayey ka mid ahaa afar ka mid ah hooyooyinkii magaalada oo xaamilooyin ahaa, kuwaasi oo wakhtigaas baadhitaan caafimaad u joogay MCH-ka ama xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Boorama, xaruntaasi oo u dhoweyd mid ka mida dugsiyada weerar ku qabsaday. Gantaalo darandoori ah ayay diyaaradihii oo joog hoose ku duulayaa ku duqeeyeen goobihii maatidani ku sugnaa ee bartilmaameedkoodu ahaa, waxaana mar keli ah ay magaaladii Boorama ee nabadgelyada ku soo toostay isku beddeshay goob colaadeed oo qiiqa, qaaca iyo boodhku cirka isku shareeray. Waxaa argagax galay dhammaanba ummaddii. Waxa uu jawigii noqday qaylo, oohin iyo dhawaaqa dadka dhibaatadu ka soo gaadhay weerarkaasi dhinaca cirka ahaa. Dugsiyadii dhibku ku dhacay iyo goobihii kale waxaa hadhbeelay dhiigga dhaawaca iyo meydadka dadkii ku geeriyooday weerarkaasi cadowga ee arxandarrada ahaa. Firkanax iyo jihawareer ayaa shacabkii ku habsaday. Dad badan oo aan la sheekaystay oo waaye arag ahi waxay ii sheegeen in aanay maalintaasi ciidamadii waddanka ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre aanay magaalada ku haysan hub ay diyaaradaha Xabashida isaga dhiciyaan ama ugu jawaabaan. Waxaanay diyaaradihii Xabashidu iyaga oo muhiimaddoodii gutay si nabadgelyaha ugu laabteen dalkoodii iyo goobihii ay ka soo duuleen. Muddadii aan baadhitaanka arrinkan ku jiray si aan mawduucan uga diyaariyo, waxaan la kulmay Qoraal ay arrintan ka sameeyeen laba dhallinyaro ah oo kale ah Mukhtaar Cabdiraxmaan iyo Mukhtaar Ibraahim oo ka mid ah dadka reer Awdal, kuwaasi oo qoraalkooda aan ka soo qaadan doono liiska magacyada 37-ka arday ee ku geeriyooday weerarkaasi bahalnimada ahaa ee ay magaalada Boorama ka geysteen diyaaradaha Xabashidu, kuna xasuuqeen ubixii ama shuhadadii ku naf waayey xasuuqaasi foosha xumaa. Liiska 37-ka carruur ah ee dagaalkaasi ku dhintay waxay kala ahaayeen: 1, Ilyaas Ibraahim Maydhane oo ahaa 12 sano jir, islamarkaana ku jiray fasalka afraad. Ismaaciil Muuse Tubeec oo ahaa 13 jir, dhiganayeyna fasalka afraad. Abaadir Xaaji Ibraahim Xaaji, 11 jir, dhiganayeyna fasalka afraad. Axmed Idriis Ibraahim, 12 jir, dhiganayeyna fasalka afraad. Axmed Ibraahim Xaaji Bookh, 12 jir, dhiganayey fasalka afraad. Ubax Cumar Maydhane, 10 jir, dhiganaysay fasalka saddexaad. Aniisa Daahir Caateeye, 10 jir, dhiganaysay fasalka saddexaad. Maxamuud Maxamed Daahir, 10 jir, dhiganayay fasalka saddexaad. Yaasiin Daahir Ibraahim, 10 jir, dhiganayay fasalka saddexaad. Cabdi Xasan Cali, 9 jir, dhiganayay fasalka saddexaad. Cabdi Axmed Yuusuf, 10 jir, dhiganayay fasalka afraad. Xuseen Maxamed Nuur, 12 jir, dhiganayay fasalka saddexaad. Sacaade Cabdalle Faarax, 10 jir, dhiganaysay fasalka saddexaad. Maxamed Xasan Faarax, 9 jir, dhiganayay fasalka saddexaad. Nimco Maxamed Xirsi, 10 jir, dhiganaysay fasalka saddexaad. Rashiid Xuseen Cige, 10 jir, dhiganayay fasalka saddexaad. Cabdi Ismaaciil Xasan, 11 jir, dhiganayay fasalka saddexaad. Maxamed Aw Aadan Cabdi, 8 jir, dhiganayay fasalka labaad. Khadre Maxamed Xirsi, 9 jir, dhiganaysay fasalka labaad. Maxamed Idriis Meecaad, 8 jir, dhiganayay fasalka labaad. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, 10 jir, dhiganayay fasalka labaad. Sahre Aadan, 6 jir, dhiganaysay fasalka koobaad. Faadimo Orod Kudharag, 6 jir, dhiganaysay fasalka koobaad. Faa'ise Xaaji Ibraahim Muuse, 12 jir, dhiganaysay fasalka afraad. Ruqyo Maydhane Maxmed, 10 jir, dhiganaysay fasalka labaad. Hibe Axmed Caliyey, 11 jir, dhiganaysay fasalka afraad. Maxamed Xasan Xandulle, 13 jir, dhiganayay fasalka afraad. Hinde Axmed Cilmi, 10 jir, dhiganaysay fasalka saddexaad. Hibe Barkhad Qayaad, 9 jir, dhiganaysay fasalka saddexaad. Qayaad Barkhad Qayaad, 11 jir, dhiganayay fasalka afraad. Deeqa Yuusuf Cige, 10 jir, dhiganaysay fasalka saddexaad. Mustafa Cilmi Weyrax, 9 jir, dhiganayay fasalka labaad. Cabdilaahi Nuur Cumar, 14 jir, dhiganayay fasalka sideedaad. Axmed Cabdi Barre, 11 jir, dhiganayay fasalka saddexaad. Kaltuun Abuubakar Sheekh, 10 jir, dhiganaysay fasalka afraad. Warla Cilmi Subagle, 9 jir, dhiganaysay fasalka saddexaad. Suucaad Cali Obsiye, 14 jir, dhiganaysay fasalka toddobaad. Saaxiibayaal, 37-ka ubad ahi waxay ahaayeen kuwii maalintaasi ku naf waayey duqayntii ciidamada Xabashidu ay ka geysteen magaalada Boorama 37 sannadood ka hor maanta oo kale, 30-kii bishii Januari sannadkii 1984-kii. Bal hadda haynu eegno mid ka mid a macallimiinta magaalada Boorama oo wakhtigaasi goobjoog u ahaa xaaladdan oo Qaamuus uga warramay bal hadda xaaladdaasi sida ay maalintaas u dhacday.
Waxay ahayd 30-kii maya qiyaas maahina waan garanay. Waxaan joognay maalintaa, waxaa noo khudbadaynayay shaqaaqa yarbaa waxay ka dhacdeen dugsiga Sheekh Cali Jowhar oo ardayda islaysay. Markaa Sheekh Cali Jowhar dhibaatadii ka si aan annaga noo saamayn, wixii waxgarad oday lahaa iyo wixii dowladduba Camuud, annagoo dugsiga sare Camuud ku jirnay noo yimaadeen. Waxaan ka garanayaa dadkii see xasuus Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar baa ka nool maanta ogaantay. Sheekh waxaa ku Sheekh Cumar Sheekh Muuse, Sheekh Dilaad, Suldaan Maxamed Nuur Guray, Suldaan Guray, Cali Cilmi oo Cali Cawar ahaa, waa raggii hadlay, Barkhad Muude, raggii aan soo xasuusto. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar baa ka nool. Subeer Cabdikariim Boodhle oo isna ahaa kolkaa waxay ahayd gobol may ahayn, degmay ahayd, oo dhiisigii magaalada ahaa. Waa 30-kii Disembar 84-kii, 11-kii iyo 11 minid bay ahayd. 11-kii iyo 11-kii minid bay ahayd 30-kii Disembar, January bay ahayd, 30-kii bishii koowaad January, maalin Isniina, markay saacaddu ahayd 11-kii iyo 11 minid bay ahayd. Saa markaanu eegnay inoo khudbadaynayeen. So waxay ka bilaabeen diyaaraduhu bartaabay ka soo baxeen buurta Awrdil, Awrdil la yidhaahdo. Afar bay ahaayeen. Markaan aragnay, Subeer baa yidhi oo dhiisigii ahaa, annagu waan fadhinay, ayaa wuxuu yidhi waa diyaaradii. Markii la yidhi waan filaynay buu yidhi. Waa la kala yaacay. Kabacdi duurkuu nala golo, annaga naag caymadaya. Markaan xagga dhaadhaca u baxnay ayaan Subeeroo naag ordaya aragnay.
Waan gugujinnay, maxaa qoryihii loogu ridi waayey baan diyaaradda waa lagu ridi kaan weydiini, maxaad lahayd baad maad ogeyd adigii soo markaa buu yidhi mayne meelaa laga weeraro in dhibaatooyin loo geystay baan ogaa, saa awgeed baan inay aargoostaan filayey buu yidhi. Waayo waan soo kala yaacnay. Markaa diyaaraddii u horreysay halkaa qaxootigii daray macaani oo halkaa dhinacaa Faaraxyo shishadeedaa ayay wax ku riday. Meesha kolkii dambe waxaa la yidhi ari ayaa socday, kabacdi way soo socdoo midana cirkaabay waxay ku riday iskuulka elementaryga.
Oo waxaa jira meelo kale oo aan iskuulka ahayn oo horteeda ay soo rushaysay.
Waxa gantaalkii u horreeyey waxay ku riday qaxootiga iyo Faaraxyo dhexdooda, ari meeshaa socday ku riday oo horraynteen magaalada soo gaadhay. Kabacdi halkan markay ku riday, midna korba u baxday, laba dushay moorayeen, midna halkan meelahan iskuulkay wax ku riday. Iskuulka markaa 73 arday ayay ku durtoo dhiiggoodii iyo wixii iyo hilibkoodii mideeda kale. Halkan stationka hortiisana dadkii iyo bacadlaha oo ahaan jiray meeshan iminka hadhuudhlaha la yidhaahdo, bacadlaha oo ahaa, bacadlaha dharku halkaasuu ahaa, taana way ku riday. Magaalada lajeeray marisay. Afar bay ahaayeen, laakiin sidaan arkaynay labaa wax riday. Halkaa iskuulka Xawataako Aadan Isaaqna way ku riday, macallimiin bay ku laysay halkan, macallimiin way ku laysay. Magaalada meydku wuu tiro beelay, dadku way isdhaafayeen, jahawareer iyo cabsi iyo argagax baa ku dhacay. Waayo markaad aragto waxaan arkayneen annagu waan soo yaacnay nin iyo orodkii halkaa qofkii u horreysay dhaawacnaa waxaan ku aragnay meesha tuurtaay biyaha hoosteeda ayuu naga hor yimid, kii u horraaye dhiig lehe dhaawacanin aragno. Weerarkaa markaan xaal magaalada nimidnay, magaaladu way qasnayd, inan iyo carruurta way kala hallaabay, qof ooyayo ilmihiisii raadinaya, oday reerkii raadinaya oo gurigii ka waayey. Albaabaduna markay albaabadaasoo dhani way wada ruqeen, ka ugu adkaa wuu furmay uun. Oday raadinaya inankiisii, ku ooyaya, ku intuu dhaawacan yahay hilibkiisu googo'an yaho haddana ordaya oo baxsanaya, jihawareer, dharkii bacadlahaasoo halkaa daadsan, meydka oo daadsan, dhaawiciood ku xarbiyaya oo wax qaadabala oo dadka gurayeyna way yaraayeen. Meeshaa dadkii xitaa ku daatay ee dhidhintay ee meeshaa waan wada garanayaa, dad badan halkaa meydkoodu yaallay. Waan soo dee argagax, nin walba qofkiisii buu raadinayay meesha ku ogaa. Waxa weeyaan marka kale horta dagaalku 8 bilood buu socday. Dagaalkii 77kii 8 bilood buu socday. Kabacdi markii la soo baxay jabhadaha abuurmay. Amxaaradu dee xeryaha kama baqayn, waa lagu duqayn jiray, dhexdaa loo joogsan jiray. Dee dagaalka jabhadihii baa jiray. Marka iyagu wax la yeelaba ama kolleyba diyaaradaha way naga adkaayeen oo Gaalkacyo rusheen baan maqli jiray, waxay rusheen Hargeysa. Hargeysa markaa lidka diyaaradahana aad buu u liitay xagga Soomaalida. Hargeysaa saamiyaallaa baa la odhan jiray. Markaa diyaarada ay ku daadiyeen way jirtaa, xabad ku dhacday meelaha Harawa berigii way ku dhacday la odhan jiray, looma tegaynin. Markaa had iyo jeer colaaddii baa taagnayd, lama heshiin, meeshii layska arkay waa la dilayay, wuu socday uun. Mar alla markay jaanis helaan ama noo yar dhagmiyaan, weliba intaa xuduudda waxay ka jabsin dheri u sarrey, waxaan u jeedaa dee aaggii bayba noqotay. Marka had iyo jeer harka nagama qaadi jiro.